Maxaa ka jira in xafiiska ra'iisul wasaaraha loo leexiyey malaayiin dollar iyadoo uu ku beddeshay aqbalaadda muwaadiniinta laga soo celinaya Sweden? Xafiiska ayaa si cad u beeniyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u beenisay warar dhowaan lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo sheegaya in Soomaaliya iyo Sweden ay galeen heshiis qarsoodi ah oo ku saabsan gargaarka horumarineed iyo aqbalaadda muwaadiniinta ee la soo celinayo. Warbixintan oo horey u baahisay idaacadda qaranka ee Sweden Ekot ayaa sheegtay in lacagaha gargaarka horumarineed ee Sweden oo wareejiyey mashaariic la xidhiidha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si loo xoojiyo xakameynta siyaasadeed ee xafiiska. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta sheegay in eedeymahaas ay yihiin kuwo been abuur ah, marin habaabin ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana aysan jirin wax heshiis qarsoodi ah ama shuruudaysan oo Soomaaliya ay la gashay waddan kale oo ku saabsan soo celinta muwaadiniinteeda ama qaybinta gargaar horumarineed. Dowladda ayaa xustay in dhammaan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya loo maamulo si daahfuran, iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah ee Bangiga Adduunka, Qaramada Midoobay iyo hanaanka xisaabaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka wuxuu ku soo gabagaboobay in dhammaan howlaha gargaar horumarineed iyo wada shaqeynta caalamiga ah lagu fuliyo si hufan, isla xisaabtan iyo si taxadar leh. Warbixinta Ekot ayaa sidoo kale sheegtay in Sweden ay si qarsoodi ah ugu wareejisay 10.6 milyan oo dollar mashaariic la xiriirinaya xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo Soomaaliya ogolaatay inay qaadato muwaadiniinta la soo celinaya. Beenintan ayaa imaaneysa iyadoo wasiirka gaashaandhigga Sweden Pål Jonson uu shalay soo gaaray Muqdisho.